Iyadoo doorashooyinkaasi maanta la qabtay magaalada Muqdishona lagu qabtay, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxa uu ka hadlay sababta kursigii xildhibaan ee uu ku fadhiyey tartankiisa uga haray, kadib markii maanta kursigaas uu ku fadhiyey wasiirka maaliyadda doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dowladihii ugu dambeeyey ee dalka ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in shaqada uu hayo ee wasaaradda maaliyadda iyo kursigiisa xildhibaan aysan isqaadanin, sida awgeedna kursigii xildhibaan ee sanadkan baarlamaanka cusub ee 11aad uusan ka mid ahayn. Waxa uu shaaciyey wasiir Beyle isaga oo aan tabasho qabin in kursigaasi uu sidaa ku waayey, sababta ugu weynna ay tahay howlaha wasaaradda maaliyadda ee uu hayo. Hadalka wasiir Beyle ayaa waxa uu muujinayaa in kursigaasi ay shakhsiyaad kale u tartamayaan oo isaga tartankii sanadkan isaga haray baarlamaanka cusub ee 11aad, iyadoo khilaaf xoogan siyaasiyiinta gobolada waqooyina oo u dhexeeyo. Su-aashii laga weydiiyey kursigiisa xildhibaan iyo weliba waxa sanadkan ku dhacayna waxa uu ka yidhi:
Anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan. Wax kale oo aniga halkan aan u jooga dee okay, waxaan ahaa xildhibaan, okay, laakiin xildhibaan haddaanu wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. Ilaahay barada jecel qofba tiisu muqaadlaa soo ma. Sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado. Xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya wey, sharaf weyn wey. Laakiin anugu haddaan tayda ka hadlo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaan u joogaa. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og yahayna, dad badan baan ku kala dhimanay, asxaab badan baan ku waayey ya, laakiin de qof iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo 100 nationkaa ka weyn.
Dhinaca kale, shirka jaraa'id ee maanta ku qabta wasiir Beyle xarunta wasaaradda maaliyadda waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay howlaha wasaaradda maaliyadda, hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo arrimihii deyn cafinta iyo halka ay wax marayaan. Waxa uu soo hadal qaaday bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada, iyadoo dalku uu ku jiro khilaaf siyaasadeed, sidoo kalena uu ku jiro doorashooyin xilligan inay macquul tahay in shaqaalaha rayidka iyo ciidamaduba ay mushaaraadkooda waayaan. Hase ahaatee waxa uu meesha ka saaray in arrinka ay dhaceyso, isagoo sheegay in mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamadaba sidoodii ay toos ugu qaadanayaan.
Maanta waa 25. Hadday maanta jimcahan lahaydna shalay oo khamiis ahayd ayaa normally bixinaa mushaarka. Maanta waa bixinayna laga bilaabo maanta 25-ka caadiga ah. Caadatan waxaa ugu horeeya ciidamada. Ciidamada maanta ugu horreysiinaynaa, ciidamada afarta ah iyo ciddii kale diyaara. Marka mushaharka waa la bixinaya, shiki male. Bisha soo socotana waa la bixin ya, kuwa kalena hab uun baynu tab uun baynu samayn doonaa in la bixiyo.
Salaamaan Xaaji Xamdiraage, Somali Cable, Muqdisho.